Qaybtii hore booliska waxay heleen meyd muddo badan dhex yaala guri ku yaala xaafadda Jackson ee degmada Queens, magaalada New York. Laakiin meydka la helay jawaab kama bixin karin su-aalaha taagnaa, kuwaasi oo ahaa: yuu ahaa George Bell? Yuu la noolaa? Muxuuse qarinayay sannadahaas oo dhan? Jawaabahaasi waxay ku jireen gurigiisa. Maalmeer kadib, laba baadhayaal ayaa loo diray gurigiisa si ay u baadhaan hantida iyo waraaqadaha uu ka tegey. Waxay xidhnaayeen dharka baadhitaanka, golofisyo, kabo daboolan iyo maaskaro, sababtoo ah gudaha guriga xaaladdu ma ahayn mid lagu dhex jiri karo urta ka soo baxaysa awgeed. Markii ay albaabka jebiyeen, ur culus ayaa hawada qabsatay. Waxay ahayd isku dar qashin, cunto duugowday, boodh iyo sidoo kale alaabo la uruuriyey. George Bell waxa uu ahaa wax loo yaqaanay kaydiye, qof aan waxba iska tuurin, qof sannado badan uruuriyey wax kaste. Qolka fadhigu waxa uu ahaa meel ay ku daadsan yihiin waraaqo, kartoomo, cajalado muusig iyo fiidiyoyo duug ah, iyo sidoo kale alaabo badan oo aan la isticmaalin. Jikada xaaladeedu ma ahan mid laga hadli karo. Gebi ahaan guriga xaaladiisu waxa uu ekaa goob uu ka dhacay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Mararka qaar alaabta sidaa isku dhex taalla waxaad u moodaa goob raashin loogu qaybiyey duul aan la xakamayn karin. Waxaa yaalay karaatoomo biise ah, weelal cunto oo aad mooddo in la isticmaalay qarnigii shanaada. Mid ka mid ah waraaqadaha laga helay jikada ayaa ahaa liis wax lagu soo iibsado. Waxaa ku qornaa cuntooyin kala duwan sida milix, toon, kaarooto, khajaar iyo tilmaamaha TV-ga. Waxay ahayd liis yar, laakiin waxay muujinaysay xog nolol aada u ballaadhan, nolol qof walba uu duruus noqon karto. Laakiin hadda qofkii liiskaa lahaa waa uu dhintay. Qolka jiifku muusan u eekeen meel qof ku nasto. Waxaad mooday halka uu ka dhacay dagaalkii labaad ee adduunku. Wax walba waa isku dhex yaacsanaayeen. Alaab ayaa isdul saarnayd, sanduuqyo ayaa meel kasta yeelay. Baadhayaashu waxay ogaadeen in George Bell xitaa uusan seexan qolkan. Waxa uu ku seexan jiray sariir ku taallay qolka fadhiga. Sida ayuu samayn jiray markii waalidkiisu noolaa, sida laga arkayay sawirada gidaarka ku dhegganaa. Waxyaabaha derbiga ku dhegganaa ayaa iyaguna sheeko kala noqday. Waxaa ku dhegganaa sawiro diyaarado dagaal, sawiro.